Xaflad lagu maamuusayay sanad guradii sagaalaad ee kasoo wareegtay xilligii dhidabada loo taagay iskuulka Alcimra qeybtiisa Jungal ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaaladan caasimada Muqdisho. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay aas-aasayaasha iskuulka Alcimra, macalimiinta iskuulkaasi wax ka dhiga, ardayda iskuulkaasi wax ka bartay iyo kuwa xilligani waxbarashada iskuulkaasi wata. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Xaflad qaadatay wakhti dheer oo lagu sagootinayay arday gaaraysa 160 arday oo barashada dugsiga sare ka qalinjibisay iskuulka Alcimra Part B oo ka kooban saddex xarumood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladan kasoo qayb galay arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Macalimiinta iyo mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadaha oo xafladda goobjoog ahaa ayaa la dardaarmay ardayda dhammaysatay barashada dugsiga sare, waxaana khudbadahooda ay ku qeexeen in ay sii wataan barashada culuumta si ay ugu miro dhaliyaan hamigooda waxbarasho. Ustaad Ibraahim Yarow Shoorti oo ah maamulaha guud ee iskuulka Alcimra Part B ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladdan, waxaana uu tilmaamay in ardayda ay muujiyaan dadaal dheeri si ay ugu farxaan waalidkooda iyo macalimiintiisa waxbartay.
Waxaan leenahay waa hambalyo. Maanta waa maalintii idinku weyneyd oo farxad ahayd in aad qaybtii hoose, dhexe, sare aad maanta aad dhammaysateen, haddana aad u dareeri doontaan insha Allah jaamacadihii. Sidii asluubeysan oo wanaagsan ay wax u baranayeen muddadii ay waxbarasho wadeen, waxaan rabnaa sidaas oo kale si asluubeysan wanaagsan haddana waxbarashadii jaamacadeen ay qaybtaas kaga qayb qaataan. Haddii aan xusna taariikhda iskuulka, qaybtan B waxaa la as-aasay 2005-tii, waxaana uu furan yahay 12 sano, waxaana ka qalin jebisay sagaal dufcadood ayaa ka qalin jebisay. Guud ahaan ardada ka qalin jebisay dugsiyada saddexda laamood waxay gaarayaan 1000 arday.
Madaxa waxbarashada iskuulka Alcimra, Ustaad Dictionary, ayaa sheegay in uu farxadda la qaybsanayo ardayda maanta u dabaaldegaysa qalinjibinta iskuulka sare.
Xaqiiqda marka laga hadlaayo, macalimiinta iyo maamulka iskuulka Alcimra waxay sameeyeen dadaal si ay usoo saaraan arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka meel fiican ka hiigsan doonta hadduu Ilaahna gaarsiiyo, soona saareen, soona saari doonaan hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Qaar ka mid a martidii lagu casumay munaasabadan ayaa u hambaliyeeyey ardayda iyo waalidiintii u fududeeyey in ay dhammaystaan waxbarashada dugsiga sare.
Ardayda maanta meeshaan fadhiday qalajibinaysa ee gaaraysa 160-ka arday ee ka kala qalajibinayo dhammaan baartiyada kala duwan sida Jungal, Ceelasha Biyaha iyo Laba Dhagax, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aada ugu faraxsanahay stageka maanta aad soo gaarteen oo aysan soo gaarin arday tiro badan kaala soo bilowday primaryga ama fasalka koowaad, laakiin maanta aysan u suurtagelin inay soo gaaraan heerkan.
Arday ka mid ah qalinjibiyaasha ayaa ka hadlay dareenkooda maadaama xafladan ay tahay tii lagu sagootinayay.
If you can bear to hear the truth you have spoken, twisted by knives to make a trap for fools, or watch things you gave your life to broken, and stood up and build them up with the worn out tools.
Waa iskuul mug weyno magaciisu baaho bartamaha adduunyada barbaartii joogtaba bidhaantiisa aragtee.
تافهة جدا، لا نقرأ ولا نكتب ولا نستمع، بل نتسكع في الشوارع هنا وهناك ليلا ونهارا. أيها الطلبة والطالبات، تعالوا نتعلم.
Iskuulkeyga ma u malaynayay ammaan aan halkan ka soo jeediyey inaan ugu soo koobi karo Alcimri qaybihiisa kala duwan, Part B, Laba Dhagax, Juungal, Ceelasha, intaba aad ayaan u jeclahay Alcimri. Waxaan leeyahay weligaa jiroo noolow.
Dhammaadka xafladan ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah arday loo aqoonsaday in ay kaalmaha hore ay ka galeen asluub wanaagga inta ay dhiganayeen iskuulka, iyadoo sidoo kale ardaydu ay hadiyo guddoonsiiyeen qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Alcimra Part B. Ugu dambeyntii waxaa shahaado la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay iskuulka hoose dhexe sare Alcimra Part B. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.